Anigoo ah Cismaan Maxamed Xuseen, sanadkeedu yahay 84 sano jiro, oo degan degmada Kurtunwaarey, waxaa i dhacday lug iyo gacan baa i dhacday. Kadib waa lii soo qaaday, waxaa lii keenay Baxnaan fii Tarbiyo yaa lii keenay. Waxaan kala kulmay bacdigeeda takhaatiir wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, dhalinyaro si fiican u tarbiyeysan oo shaqada wadayso aan u imaaday. Ilaahay baa mahadda iska lehay. Waxaan joogaa 2 bilood, ma dukan karin, ma weysaysan karin, ma istijoon karin. Hadda anaa is wado, liima wado, waa lii wado, nin la wadaan nahay. Iriddan waxaa liiga qaaday bareelaha meesha lagu qaada liiga qaaday markii inta liigelinay. Haddaan kaligayaa socdo, kaligayaa bacdigeeda dukanaayo, kaligayaa ismaamulaayo. Marka bacdigeeda hadee waxa waaye, waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta bacdigeeda wanaagsan oo soo dhoweynta wanaagsan iyo dhalinyarada bacdigeeda shaqaynayso iyo dhakhaatiirta. Intaasaan u mahad celinaya haddii Ilaahay yidhaaha bacdigeeda haddaan waa caafimaaday, Ilaahay baana mahaddaa iskale.